Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal aan ka diyaarin rabo Pocket Option iyo istaraatiijiye macquula oo lagu trade garayn karo. So waxaa waaye, waxaan idinkula wadaagayaa hab cilmiyeed ahaan idinkula wadaagaya, laakiin invest gareyso oo waajiba ma ahan. So waxaa waaye, haddii ay ku qanciso istaraatiijiyadan isticmaal haddaa reer Pocket Option tahay. Haddaa reer Pocket Option ahaynna, waxaa waaye istaraatiijiyada ku qancisan waxaa waaye test garey, insha Allah. So waxaa waaye ase cilmi aan idinkula wadaagaya mooye, ase invest ma ahan. Marka waxaa sameynaysaa horta time framekan waxaa ka dhiganaysaa 2 minute ka dhiganaysaa. Waxaad dooranaysaa afarta indicator aad dooranaysaa, laba mar oo moving average. Moving average-ka koowaad aad doorta halkaan ka dooranaysaa, indicatorka bartaasaa ka dooranaysaa, halkaan ka dooranaysaa. So laba moving average oo moving average koowaad waxaa ka dhiganaya periodkiis 5 aa ka dhiganaysaa, SMA ha ku ahaado moving average, stylekana waxaa colorkaas ha ku ahaado, pixelkiisna ka dhiga 2. Indicatorka labaad, so periodkiis 3 ka dhiga, SMI ha ku ahaado, SMI ha ku ahaado, stylekiisana white ha ku ahaado, pixel 2 ha ku ahaado, times 2. So indicatorka saddexaad waa fractal 2, periodka 2 ha ku ahaado, up iyo down colorkaas ha ku ahaado, insha Allah. So indicatorka ugu dambeeya waa parabolic SAR. Parabolic SAR-ka waxaa waaye accelerationka 0.0 saa usoo doorta ku ahaado. So sidaan usoo doorano waaye. So halkaana colorkan ha ku ahaado, tickna ha ku saarnaado main lineka, pixelkiisana 1 ha ku ahaado. Okay, intaas haddaa haysato, waxaa sameynaysaa OTC lacagaha lay ku trade garaynaysaa. So ID card aan fiirinaynaa, ID card. Okay, time framekana ha ku ahaado 30 minute ha ku ahaado, 30 second aan dhehe, 30 second ha ku ahaado, 30 second, 5 second, 10 second, 15 second, 30 second ka dhigo. Okay, that's all. Okay, waxaan sameynaynaa marka fursad silaan qaadan doonaa. Okay, fursaddan sellkaan qaadan doonaa, insha Allah. Bal aynu isla aragna marka wuxuu ku dhamaado. Marka waxaa raadinaysaa, aniga moving average-ka koowaad colorkiisa wuxuu ii yahay, colorkiisa waa kanaa. Moving average koowaad colorkiisa wuxuu ii yahay green, saa ujeedo. Moving average-ka labaadna colorkiisa wuxuu ii yahay white. Marka kan white-ka markuu cross gareeyo greenka as macnaha hoos ahaan u cross gareeyo oo macnaha uu jibiyo, waxaa waaye waxaa ka qaadanaysaa fursad sell ka qaadanaysaa. Hadduu kor u jabiyo, fursad baa ka qaadanaysaa. Hadduu hoos u jabiyana, fursad sell ka qaadanaysaa moving average. Marka waa kana tradekiisa ku socdo, aragtaan profit oo ku socdaa. Marka waxaa waaye waqtiga inoo dheeraadaan diida, muuqaalka pause gareynayaa. Marka moving average-ka white-ka hoos usoo cross gareey, u jabiyey, fursad sell aan qaadanay all the way. Waa kaa 30 second ka dhiman, wal wuxuu ku dhamaada aragno. Okay, wait on 20 second. Okay, 15 second. Still profit aan ku jirnaa, we are in profit, fahmino waad ujeedaan. Okay, wait on. Okay, ayaa hadda profit aan ugu dhacay, faa'iido aan ugu dhacay, soo ma jeed? All the way waa qaadanay. Okay, another pair aan gelaynaa, pair kale aan tegaynaa, laba trade line ka qaadanaynaa. So waxaan rabaa inaa aas cilmi ahaan idin kula wadaag. Hadda moving average-keena waa ujeedaan, uu cross gareeyey. Aan sugna marka priceka, trendigana ku xisaabtan. Okay, you have to get buy aan qaadanay. Okay, inaan isla aragnaan rabnaa marka 2 minute oo noo yahay time frameka, 30 second oo ku trade gareynaynaa, anagoo dabaqeena indicatorka moving average-ka. Bal aynu isla aragno. Waxaad ujeedaan candleka dibaa loo soo celiyey, candleka dibaa loo soo celiyey. Okay, laba trade aan ku sameynaa, kadib adiga baroobay backtesting ku samey, insha Allah. Waxaa muuqaalka inoo dheeraadaan diidaa. Okay, waad ujeedaa moving average-ka sidaana loo jabiyey.
Whitekaana jebiyey, whitekaana jebiyey. Fursad buy aan qaadana automatically. Soo ma jeedaan? Okay, now we are in profit. Soo jeedaan? 1 minute 50, adiga 55 second all the way anoo dhiman. Timekan wuu socdaa. Okay, marka isku day, insha Allah, isku day. Waxaa waaye probabilityga qiimay, insha Allah. Muuqaalka videoga kusoo noqo, commentiga kusoo qor, insha Allah, hadduu probabilitygiisa fiican yahay. Rateka aad siisane kusoo qor, insha Allah, commentiga. Okay, that second anoo dhiman. Okay, that second anoo dhiman. Candlekaana go-aamin doono haddaan profit qaadanayno, haddaan khasaare qaadanayno, insha Allah. Still aad ujeedaan, waxaa noo dhiman 10 second, 10 second aa noo dhiman. 10 second, 10 second, 5 second, 5 second, all the way. Oh my gosh. Okay, waxaa waaye khasaaraan qaadanay. Okay, dhib malaa, laakiin probabilityga waxaa waaye buy waaye, fursadaha buyga ugu awooda badan. So another trade aan qaadanayna, insha Allah, kusoo gabagabeyneynaa. So marka waxaa waa khasaarihii faa'iida waxaa waaye waa u taagan tahay, balse laakiin probability win rate kaa la rabaa. So halkan fursad talaan ka arkaa. Okay, 10 second kan ha dhamaado. Candleka inaa la qabsataa lagaa rabaa. Okay, one, two, three, sell. Okay, laba maraa sell qaadanay. Waxaa la dhahaa adiga sida khasaarada hore aad recover ugu sameyso. Hadduu SL kaaga dhaco, laba mar qaada. Haddaa matalan $1 ku gashay oo khasaare kaaga dhacdo, next trade $2 ku gal, si aad macnaha khasaarada hore recovery ugu sameyso. Okay, tradekan aan ugu dambeeyo. Okay, waa lasoo cross gareeyey green lineka oo moving average-ka. White lineka soo cross gareeyey, wuu soo jebiyey, hoos uu soo jebiyey. Fursad sell ka qaadana candlekan. Sababa marka, insha Allah, natiijada ku dhamaado waynu isla arkeynaa. Kii hadda tradeka ugu dambeeyey, fursadda way qurux badneed, balse laakiin finally pullback oo nagu siiyey khasaaro, dib soo noqosho sameeyey. So dhib malahaas, aynu isla daawano. One minute aanoo dhiman. This is the last trade, tradekii ugu dambeeyey waaye. So marka sameey, isku day, probability win rate-kana iigu soo qor, insha Allah, commentiga haddii uu win ratekeeda ka yahay. Anu waa qiimeeyey. So waxaan siiyey 85% aa siiyey win ratekeeda, over 90 xitaa waa siiyey, 90%. Marka insha Allah isku soo day, sameey. Waxaa fahmi weysan commentiga kusoo qor, insha Allah. Waxaa waaye indicatorada anaa kula fadhiisinaya, insha Allah. Marka waxaa sameyneysaan Telegram chatkeygan soo dhigaa, qeybta commentiga ugu horeeya pin aan saari doonaa oo iga soo contact garee meeshaas haddaa fahmi weyso. Meeshaasaan kaa tusaa indicatorka habka loo fadhiisiiyo, biidni Illahi kariim. Waxaa noo dhiman 28 second, the last trade. Okay, 20 second. Xaalka ku dhamaadan isla arki doonaa, insha Allah. Okay, wait on, wait on, wait on. Okay, 10 second. Okay, 5 second. One, two, three, boom. Waad ujeedaa. So insha Allah muuqaalka noo dheeradan diida. Sameey dhowr trade kasoo sameey, probability-ga win rate-ka percentage-ka uu yahay ama percentage-ka adi aa siisay qiimeyntaada, insha Allah. Waxaa waaye commentiga inoogu soo reeb, insha Allah. Waxaa waaye laba trade aan ka qaadanay, saddex trade aan ka qaadanay, hal waa lose gareynay, labana win aan qaadanay. Okay, insha Allah muuqaalka halkaan kusoo gabagabeyn doonaa, insha Allah. Waa inuu muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.